Kulanti waxaan wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena faaqidaada oo caawiya ciyaarahan kusoo qaadan doona sheekooyin badan oo xiiso badan. Xulalkiyaa loo baxayaa iyadoo oo waajibaadka qaramada ciyaartoyda dhan hadda ay u safrayaan min Mbappe, Messi, Ronaldo iyo guud ahaan xulalka waxa laga yiri. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xidiga Real Madrid ee Jude Bellingham kuma qanacsana tababare Xabi Alonso nidaamku wax ku wado, wuxuuna dacwo ka gudbiyey ninkan isagoo maamulka markaas u gudbiyey dacwadaasi. Haddaba sheekadaasaan soo qaadan doonaa, wararkii ugu dambeeyey kooxaha iyo suuqana qaybay ka noqon doonaan caawa iyo barnaamijkeenna faaqidaada. Haddii tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu soo biraan muuqaaladeena uu sii gudbiyo, like, share sii dheh. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aan ku bilaabo sheekooyinka waaweyn ee caawa iyo ciyaaraha. Wararka waaweyn ee caawa ka imaanaya Spain waxa ay shaaca ka qaadayaan in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Xabi Alonso uu dacwo ka gudbiyey xidiga Jude Bellingham, taasi oo dareensan in niyadjab ay tahay qaabku wax ku maamulayo wakhtigan. Tan iyo markii Xabi Alonso uu la wareegay xilka tababarka kooxda Real Madrid, waxaa jiray isbedelo waaweyn oo ku yimid qaab ciyaareedka kooxda. Alonso ayaa markaasi waxa uu soo dejiyey falsafad ciyaareed ku dhisan kontarool iyo kubadda in cadaadis ama pressing wax la yidhahdo lagu sameeyo kooxda kasoo horjeeda, taasi oo maamulka uu markaasi u arkaya inay tahay wax adag oo dhaafsiisan intii ay ku salaysnayd shaxihii ciyaartooyda ay ku ciyaari jireen. Hase yeeshee Jude Bellingham oo xilli ciyaareedkii hore ahaa xarunta markaasi ama xudunta ugu muhiimsan ee kooxda Real Madrid markay timaado hal abuurka, ayaa markaa hadda wuxuu u arkayaa inay tahay tani mid caqabad ku noqotay oo uusan la qabsan karin. Dareenkiisa ayuuna la wadaagay maamulka. Ilo ku dhow Bellingham ayaa sheegay in ciyaaryahanka uu ku dadaalay in uu ka gudbiyo warqad dacwo ah tababare Xabi Alonso, isaga oo leh: "Nidaamkan anigu gebi ahaanba lama qabsan karo. Wuxuu maamulka hadda markaasi wax ku maamulaya Xabi Alonso aniga iima cuntunto, lamana qabsan karuu leeyahay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Real Madrid ayaa weli ku jirta marxalad dib u dhis ah, iyadoo isku dayaysa inay bedesho nidaamkii hore, waxaanay ka guuri doontaa weliba jiilkii hore ee Modric iyo Kroos iyo Xabi Alonso xitaa. Waxaana lagu ammaanayaa tababarahan Alonso lagu magacaabo inuu dhisayo koox mustaqbal leh, islamarkaana guulaysan karta maalmaha ama sanadaha soo aadan. Haddii xaaladdu sidaan sii ahaato, waxaa suurtagala in maamulka Madrid ay isku dayaan inay iibiyaan dhowr ciyaartooy oo waaweyn oo Jude Bellingham, Rodrigo iyo Vinicius Jr ay ka mid yihiin. Shaxdan ciyaartooyna waa ka faa'iidaysteen nidaamka cusub ee Alonso, kuwana waa ka soo horjeedaan. Ciyaartooyda ka faa'iidaystay Mbappe iyo Arda Güler ka mid a. Raggay dhibaysana Jude oo hadda caradiisa qarsan waayo oo dacwo gudbiye iyo xidiga lagu magacaabo Rodrigo iyo Vini Jr ayaa ka mid a. Marka Real Madrid xaalad adag oo kacdoon ciyaartooy inay wajahdaan laga yaabaa la leeyahay, waxaana sabab u ah adeegsiga shaxahan adag ee uu tababaray Xabi Alonso kooxda ku soo kordhiyey. Ma meeshaa la iska fadhinaa? Marka in wax la dhisaa la rabaa. Xabi ani waa ila saxan yahay, sidii horaan rabnaa waa iska fafadhinaya ma jirto. Wax cusub, nidaam cusub, maadaama tababaro cusub uu yimid, wax cusub in la keenaa la rabaa. Sidoo kale war kaloo weyna caawi jira oo isla kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la xiriira, kaasi oo leh Real Madrid suurtagal waxay ka dhigaysaa inay mar kale soo qaataan xidiga Ashraf Hakimi. Ninkan isagoo yarow Real Madrid inta hadda ka hor yimid waa dareeyey, wax weyn markaasi sameeyey, laakiin kama faa'iidaysan Real Madrid. Ninkan waa fahmi weysay awooddiisa. Hadda marka warka soo baxay wuxuu leeyahay, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda Marca, Ashraf Hakimi ayaa albaabka u furay inuu dib ugu laabto kooxda Real Madrid. "Weligeyna albaabkaas ma xirin," uu leeyahay, "albaabkaasna waa ii furan yahay." Inkastoo xidiga reer Morocco uu ku jiro heshiis wakhti dheer oo uu Paris Saint-Germain kula joogayo ilaa 2029, haddana Real Madrid ayaa si dhow ula socota xaaladiisa, gaar ahaan iyadoo kooxdu weli ay raadinayso difaac midig oo mustaqbalka ah. Arnold kuma qancin Trent Arnold, kuma qancin qaabkiisa. Ashraf Hakiimin albaabkaas waa ii furan yahay markastoo, weligeyba ma xirin uu leeyahay. Isku soo dhowaansha halkaas ka jirto. Sanadkii 2021 ayuu ku biiray PSG iyadoo bixisay lacag 60 milyana, wuxuuna noqday mid ka mid a daafacyada midig ee ugu fiican dunida tan iyo markaas. Si kastaba, xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay Real Madrid iyo saaxiibkiis Kylian Mbappe oo isna hadda Los Blancos hogaamiye ka noqday ayaa keenaysa in la hadal hayo suurtagalnimada uu mar kale ku xiran karo funaanada cadcadka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid difaacan lagu magacaabo Ashraf Hakimi. Hakimina waa kaas, sheekadiisu hadda budo gooni u tumanay noqonaysaa oo ninkan waxaa laga yaabaha la leeyahay inuu noqdaa ciyaartooy dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Arsenal Dhalinyarada wax weynaa laga tusay sanadkan inay soo qaataan. Hadda waxay rabaan wiil yar oo u ciyaara kooxda Paris Saint Germain, kaasi oo lagu magacaabo Warren Zaire Emery, inay soo qaataan. Sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu qoray channelka Caught Offside, kooxda Arsenal ayaa lagu waramaya inay diyaar u tahay inay dalab la yaab leh ka gudbiso xidiga lagu magacaabo Zaire Emery, da'yar khadka dhexe ka ciyaara oo Paris Saint Germain u ciyaara. Ciyaaryahankan 19 sano jirka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ugu hiibada badan Yurub, waxaana lagu qiimeeyaa 80 milyan haddii uu kaga tagayo kooxda Parc des Princes ka dhisan. Manchester City ayaa hore loola xiriirinayay, laakiin hadda xogaha ugu dambeeya waxay leeyihiin tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa raba ninkan inuu kooxdiisa ku daro. Arteta wuxuu u arkayaa ninkan inuu yahay mustaqbal ifaya, kooxdiisana wax badan uu kusoo kordhin karo, waxaana uu leeyahay qaab ciyaareed weyn oo uu kooxda kubadda cagta ee Arsenal uga qabsan karo. Arsenal dad badan oo waxay u arkayaan koox da'yarta fursad siisa, Saakaha dhihin. Sidoo kale hadda da'yar badanaa joogo, wiil yar oo Dowman la yidhahdaa joogo hadda Arteta uu soo saarayo. Saliba waad arkaysaan. Arsenal da'yarta fursaday siisaa, Lewis Skelly waad arkaysaan. Marka Arsenal da'yar loogu imaado, ilaa Jack Wilshere soo fiiray iyo Fabregas, Arsenal da'yarta waa soo dhistaa. Wararka kale ee caawaya ciyaarahana waxaa qayb ka noqonaya Chelsea. Sida laga soo xigtay Tutto Juve, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xagaaga waxay doonaysaa inay dalab 68 milyan ah ka gudbiso Kenan Yildiz, oo markaasi ah nin garabka iyo dhexdaba ka ciyaaro oo Juventus ka tirsan. Kenan Yildiz ayaa xidig 19 sano jir ah, u dhashay Turkiga, kana ciyaara boosaska weerarka iyo qadka dhexe, waxaana uu leeyahay hal abuur buuxa. Wuxuu suuqii xagaaga ku dhowaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ku dhaqaaqo, laakiin isfaham darro Juventus iyo Blues u dhexaysay ayaa keentay inuu iska sii joogo kooxdiisa. Ninkan waxa uu ka soo baxay akadeemiga kooxda Bayern Munich kahor inta uusan ku biirin Juventus sanadkii 2022, halkaasi oo si degdega uu ku yeeshay magaciisa caanka ah ee Kenan Yildiz. Waxa uu leeyahay xirfad aad u sarreysa, xawaare iyo awood uu ku jebiyo difaacyada ka soo horjeeda, wuxuuna hore u muujiyey inuu markaasi ka mid yahay ciyaartoyda mustaqbalka weyn leh. Qaranka xataa Turkiga loogu yeeray ninkan. Xilli ciyaareedkii hore waa Yildiz waxa uu muujiyey heer ciyaareed cajiiba, isagoo oo noqday mid ka mid a da'yarta ugu qiimaha badan Serie A-da. Kooxo badan oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub sida Arsenal, Chelsea, kooxdiisii hore ee Bayern Munich iyo Chelsea ayaa dhammaantood hadda isha la raacaya ninkan oo leh waxaan rabnaa inaan dalab weyn ka gudbino. Marka reer Chelseana hadda waxay ku biireen dhammaanba kooxihii aadka u baadigoobayay ciyaartoydaas. Barcelonana waa hadda markaasi ay wax weyn u arkaysaa xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal mustaqbalkiisa in laga fakiro. Mustaqbalka Lamine Yamal in laga fakiro Barcelona wax weyn ayay ugu fadhidaa. Warka ugu weyn ee sheekada la xiriirta ciyaartoygan iyo xiisadii taagneed maalmihii lasoo dhaafay, tababaraha Hansi Flick iyo dhaawac xidigan ayaan soo koobi doonaa. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday majalada El Nacional, xiriirka u dhexeeya da'yarka mucjisada ah ee Lamine Yamal iyo tababaraha cusub ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, ma cusbee season uu qaatay, ayaa la sheegay inuu noqday mid ka mid ah waxyaabaha hadda aadka loo hadalhayo. Sababta ugu weyn ee arrintan dhalisay in la hadalhayo ayaa murankii ku saabsanaa dhaawiciisii ugu dambeeyey ee Yamal, kaasi oo keenay in tababaraha xulka Isbaanishka Luis de la Fuente iyo tababaraha Barcelona xitaa ay isku afgaaraan. Yamal oo 18 sano jira ayaa dhowaan wuxuu la ildarnaa dhaawac muruqa ka soo gaaray kulankii Paris Saint Germain. Wuxuu markaasi seegi doonaa ciyaaraha caalamiga xulka Spain. Wararka ka imaanaya gudaha Barcelona ayaa hadda sheegaya in tababaraha Hansi Flick uu doonayo da'yarkan in si degdeg ah dib loogu soo celiyo kooxda, maadaama uu dhaawacan yahay, halka dhakhaatiirta ama waaxda caafimaadka ee xulka Isbaanishku ay leeyihiin ninkan waa caafimaad qabaa, waa ciyaari karaa. Tan waxay dhalisay isfaham la'aan u dhexaysa Flick iyo Yamal. Hadda Yamal qudhiisu xulku inuu ciyaaro rabaa. Culayska marka hadda wuxuu ka imaan doonaa xiriirkii Yamal iyo Flick dhumi doona, sababtoo Hansi Flick wuxuu rabaa ninkan Barcelona in degdeg ugu soo laabto. Yamalna wuxuu leeyahay anigu halii qiimeeyo xulkayga, wax walba iga muhiimsan inaan u ciyaaro. Culaysay ku noqon doontaa marka tan Yamal waxaa suurtagala inay si degdega xirfadiisa kubadda cagta saameyn ugu yeelato. Marba muran tababare iyo haddii aad ku lug yeelataa, culays inteeda la egay noqone. Toddobaadka soo socda waa la xulayn doonaa, horyaalada waa laga nasan doonaa, waxaana ciyaari doona xulalka waaweyn ee Yurub oo dhan iyo kuwa dunidoo dhan, xitaa xulkeena Soomaaliya uu ka mid yahay. Jose Mourinho hadda wuxuu leeyahay Bortugiiskan uu hogaaminayay Cristiano Ronaldo waa xulkii ugu weynaa abid, iyagaana ku guulaysan doona World Cup 2026-ka soo socda. Mbappe waxa uu ku biiray qaranka Faransiiska xilli dhaawac looga shakisanaa, xulka Faransiisku markaasi ciyaari doonaa. Fede Valverde waxa uu ka haray xulka Uruguay sabab la xiriirta inuu nasiino qaato, diyaar ma ahna la leeyahay ninkan. Sidoo kale Ragga xulalka dhaawacyada kaga haray waxaa ka mid ah Reece James, oo isaguna dhaawac uu soo gaaray, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xulkiisa kuma biirin oo uma ciyaari doonaa la leeyahay. Wararkaas caawa ciyaaraha ugu waaweynaa. Guud ahaan muuqaalkeenan waa naga intaa. Mid lamid haddii aan lidmintaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.